Kula wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada Dhaqan Podcast oo aad ka daawataan Astaan TV. Waxaanu ku wareysanaa fanaaniinta, bahda fanka, suugaanleyda, dadka laxanka sameeya, dadka ereyga maaragta qora iyo guud ahaan dadka si uun xiriir ula leh fanka Soomaalida. Waxaa markan marti ah Leyla Cabdulaahi Cumar oo runtii fanka muddo kala duwan maaragtay siyaabo kala duwan ugu jirtay, heesaa ahayd, sidoo kalena heesa caan oo Soomaalida ay aad u jeceshahay qaatay. Leyla, soo dhowow. Waan ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno, aan Astaana kusoo dhowow. Waxaan rabaa bal marka hore soo dhaweyn kadib, Leyla waa tuma si kooban, halkaad ku dhalatay, xilligaad dhalatay, barbaartaadii iyo macluumaad ku la xiriira Leyla kalka hore inaan ku bilowno barnaamijka.
Waaya, mahadsanid. Leyla waa Leyla Cabdulaahi Cumar. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay isbitaalka Martiini sanadii aan dhashay 1967-dii. Xaafadeena waa Ansaloti. Ansaloti naag aragtaa aadi maysa Aadan Yabaal. Marka Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan wax ku bartay, Muqdishoaan ku dad dhalay, Muqdishoaan deganahay haddeer.
Waa gartay. Bal iskoolka halkaad ka bilowday iyo barbaartii hore iga sheekee.
Iskuulka waxaan ku bilaabay iskuul ay hadda dekadu qaadatay oo la dhihi jiray iskuul Xamar Jajab. Kabacdi dekedaa qaadatay, waxaana loo soo wareejiyey iskuulkii oo khasabka ahaa, dugsiyada khasabka la dhisi jiro dowladdu dhistay oo Xamar Jajab, isagana magacii loo bixiyey oo dugsigiina laga soo jebiyey iskuul Xamar Jajab. Dugsigii dhexe markaan uga baxay, dugsigii sarena waxaan usoo wareegay Sheekh Xasan Barsane. Marka Sheekh Xasan Barsanaan ku dhameeyey secondarygii.
Sanadkii?
Waxaan ka baxay, waxaan ahaa ardaydii secondariga ka baxday 84 85.
Maasha Allah. Fankaynu gelayna markaas. Bal adiga iyo fanka maxaa xiriir inta ka dhexeeyay xilliga iskuulka?
Fanka horta waxaa kasoo bilaabay Ubixi Kacaanka. Xilligii iskuulka iyo fanka xiriirka naga dhexeeyana wuxuu ahaa ardaydii waxaan ka mid ahaa dugsiyada oo laga soo xuli jiray, iskoolaadka laga soo xuli jiray dugsiyada sare oo xafladaha waaweyn wax ka dhigi jirtay, sida Oktoobar, maxaan ku irahdaa, Luulyo, Juunta, Meyda, 15 Meyda oo dhalinyarada, Maarsada, 8-da Maarso haweenka, xafladahaas waaweyn ardaydii dugsiyada sare wax ka dhigi jiraan ka mid ahaa. Kabacdi waxaan markaa ardaydnimadii markii ay dhammaatayna waxaan ka qayb galay hirgelintii heesaha. Halkaasuu fankaygu kasoo bilowday.
Bal bandhigyada aad samayn jirteen iyo waxyaabihii aad soo bandhigi jirteen wax nooga sheegay.
Bandhigyadan samayn jirnay mar walba waxay ka turjumi jirtay ilaa ubaxa markaan ahayn, ilaa markaan aan xafladaha wax ka dhigayno, ilaa intii aan wax dhigayno dhan, mar walba waxaan ka turjumaynay dhaqankeena iyo taariikhda dalkeena iyo wanaagga dalkeena unbay ka turjumi jireen wixii aan dhigi jirnay oo dhan.
Waa gartay. Hal bandhig bal ii sawir oo ka mid ah bandhigyadaas.
Bandhigyadaas ama xafladahaas waaweyn waxaa ka mid ahaa xaflad weyn oo caan ahayd oo ururkii dhalinyarada kooxdiisii Danan ee ardaydu la dhigtay. Ummad Yahay Midnima la oran jira, heesaheedu waa caan, Ummad Yahay Midnimo. Markaa sida ogaalkaygu yahay waxaa iska lahaa
Axmed Shire baan doonaynaa lahaa.
Cabdi Shire.
Axmed Shire baan doonaynaa lahaa.
May, Indhabuur.
Cabdi Bashiir, ha.
Cabdi Bashiir Indhabuur, Allaha uu janay raxmad ka waraabiyey, Ismaaciil Xirsi Farxaan iyo raggaas oo weliba Cabdide uu iska lahaa bahasha u badnaa ayaa iska lahaa.
Cabdi Bashiir kooxdii booliska.
Koox ahaa boolisku madaxa, laakiin markaan kooxdan dhalinyarada oo Danan Oo markaas oo xafladaas.
oo la shaqayn jiray. Danan marka Cabdi Haliilo ka mid ahaa malanaya oo la shaqayn.
Ha, xilligaas uu ka mid ahaa, wuu la shaqeynaya.
Waa gartay. Ismaaciil Xirsi Farxaan ninkii la odhan jiray oo Soomaalida ay aad ugu taqaana heestii Afrika Hurdo iyo heestii kale ee ay wada qaadi jireen Bacalwaan iyo Xareedo Ismaaciil. Hayse oranin cidi kuma arkayse afka buuxso. Ismaaciil ma kulantan horta weli inta xilligaas?
Ismaaciil haa, xilliga ardaynimadeeda in badan in badan xafladahaas markii wax laga dhigayo oo dhan waan arki jiray, laakiin de anigu ardayd baan meesha ka ahaa.
Isna dee muddo fanka kusoo jiray.
Isaguna nin weyn oo abwaan ahoo iga horeeyo ahaa.
Xisbiga kacaankana waa ku jira maranaya. Waa gartay. Waxaan rabaa bal inaan ogaado dadku inta badan waxay fanka meelihii laga soo geli jiray waxaa ka mid ahayd Ubaxa Kacaanka. Maqalkaasi aad u magacaas dadka ugu badan yahay. Qofkii dee joogay xilligaas amaba dee ka mid noqday wuu fahmi karaa. Bal qofka kale ee taariikh ahaan magacaasi uu ku batay si uu u fahmay isaga laftiisu, Ubaxa Kacaanku muxuu ahaa kacaanka?
Ubaxi kacaanku wuxuu ahaa ilmo yaryar oo, maxaan ku iraahdaa, si wanaagsan loo tababaro oo heesaha wanaagsan oo wadaniga ah oo dalka ka sheekeynaya iyo horumarka iyo, maxaan ku iraahdaa, wanaagga ka sheekeynaya qaada. Marmarka qaarna riwaayadahana dhiga, xafladaha waaweyn ka qayb gala, si wanaagsan u tababaran, akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba, fan ahaan dhisan oo wanaagsan bay ahaayeen.
Okay. Marka ma iskuullada dadka ka soo baxay ee hibada faneed lagu tuhmaya ubaxa la oran jiray, mise ubaxa wuxuu ahaa kolka horeba koox gaar oo fan ahaan loo diyaariyay?
Wuxuu ardayda way ka mid ahaayeen, laakiin marka horeba yaryaraantaa ubaxa lagu soo bilaabi jira. Marka waa arday yaryar oo dugsiyada hoose iyo dhigata oo yaryara. Markii dambe way soo waaweynaadeen. Markaan soo waaweynaanay ubaxa gobolkan usoo gudbinay. Anigu ubaxii degmada Xamarjajab baan ka mid ahaa. Ubaxayga waxaan u malaynayaa hal gabar ahaa fanka ka soo gashay ubaxii degmada Xamar Jajab, gabadha Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag ee fanaanada ee heesta.
Banaadiriga.
Gabadhaas keliya kasoo gashaan jecelahay ubaxeedii, ubaxeenii ubaxa Andareeyana la oran jiray. Macalin Andareeya la yiraahdaa ubaxa haysta oo macalin wanaagsan ahaa.
Maxamed Aadan, haa.
Hadduu dhintay Ilaah u naxariisto, hadduu nool yahana waa salaamayna. Marka waa kasoo gudubnay, waxaan usoo gudubnay ubaxii gobolka, kabacdina ukaan usoo gudubnay. Marka ubaxu wuxuu ahaa waxaan cayaar ahayn buu ahaa oo wanaagsan.
Gobolka yaa ugu timaadeen markaas?
Gobolka waxaan ugu nimid macalimiin kalaan ugu nimid iyo ubax kalaan ugu nimid oona lagu soo daray. Ubaxu wuu fara badnaa, wuu weynaa. Markayna hore xarunteenu waxay ahayd markaa markii aan usoo gudubnay ubaxa qaranka, xaruntu waa tii Shaleema Nasar ka koreysay.
Waa gartay.
Markii dambena isbitaalka aan Jasiira halkuu hadda degan yahay, iyadoo dhismuhu ku socday dowladdii dhacday. Marka ubaxu wuxuu ahaa ubax dalka iyo dibaddaba, xataa safarada dibadda ka qayb gala. Ubaxu wuxuu ahaa kaalin wanaagsan oo firfircoon oo, maxaan ku iraahdaa, dalka soo gudbisa dhaqanka, hiddaha, wanaagga, quruxda dalku leeyahay soo gudbisaan.
Marka qofku intuu ubaxa ka gudbo in maaragtay uu koox kale ku biiro, ma da ahaan baa lagu qiimeynaya mise hibadiisa waxay u saamaxaysa inuu koox kale geli karo?
Qofkii rabay inuu fan noqdo, ubaxii fan ma wada noqonin. Qofkii rabay inuu fan noqdo heesaha hirgaluu mari jira. Markuu heesaha hirgala maro, haddii uu rabo inuu sii socdo uu fanka kusii jiro, de kooxunbuu kooxaha mid u qaadan jirta.
Waa gartay. Marka adigoo kale markaad ubaxa gobolka u gudubtay, maxaa kugu sii xigay?
Ubaxii qaranka inaan u gudbaa iigu sii xigtay.
Haye. Fanaaniintaad ugu tagtay ubaxa qaranka oo kale ayaa
Wax fanaaniina oo hadda fanka soo galay oo ma jiraan saas.
Waa gartay. Kadibna halkaas iyadana bandhigyaad ka qayb gashay iyo
Laakiin markii aan ubixii qaranka imaanay oon kor usoo gudubnay, baanu dad caana ugu nimid oo waxaan ugu nimid Mar Cali Muudey oo kale, maxaan ku iraahdaa, ninka la yiraahdo Xarakow oo kale, maxaan ku iraahdaa, dadkaas waaweyn oo dad sharaf loo wanaagsanaa ahaa ayaan oo ubaxa macallimiin u ahaa. Ayaan ugu
Xarako waa ninkii heestii dhaqaalaha qaadi jiray, soo ma?
Haa.
Ha. Maxamed Xarako, ha.
Ayaan ugu nimid.
Maryana iyaduna waxay ka tirsanayd Ifti. Ifti, ha.
Ubaxna barbaartana waxay u ahayd macallimiintii bay ahaayeen.
Macallimiinta, ha, Maryan macallimiinta, sax. Kadibna markaas kadib waa beri iyo fankii kale iyo
Markaas kabacdi iskoolkaygaan iska sii watay. Iskoolka sanadkii ugu dambeysay markaan dhameynaya oo tartankii ardayda aan ku guuleysanay, iskoolkaygaa ku guuleysan tartankii ardayda. Markii aan ku guuleysanay ayaa markaa heestii aan ku guuleystay ee Horseed iska lahayd ee Xasan Ismaaciil la qaadayay Warcadde, ee laxankeedana isagu lahaa, Shubaana heesta erayadeeda lahaa. Labadeyda beydna jacayl bay ahaayeen. Labada beydoo Xasanna sarkaal militarigu matalayay ayay isaguna uu militariga kaga sheekeynayaan ahayd. Labadeydii beyd haddana heesii hirgalaan aan kaga qayb galay, wankaan ku galay markaa.
Bal laba heestaas iyo sida adigu maaragtay nasiib ugu yeelatay inaad heesta adigu qaato iyo bal ka sheekee.
Heesta ardaydii markii la yiri, ardaydeena markii aan tartanka ka qayb galaynay, waxaanu ahayn ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
10 kooxood oo dalka waxaa ka dhisnayd qaran oo fanaaniina. Marka afartii dugsiba koox baa lagu qoray. Afartii dugsi ee Horseed nasiibka u yeelatay in lagu qoraan anuu ka mid ahaa. Marka tartanku wuu socdaa, qolaba mar baa la reebayaa, soo maha? Kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed maamul ahaan de waxay hoos tagaan xafiiska siyaasadda. Xafiiskii siyaasadda militarigana markaa waxaa xukumay Jenaraal Doolaal. Marka generaalka markaa wuxuu yiri, xoogaa arday aada u firfircoon baanu ahayn oo fanku ka dhex muuqdo, walow ardaydii dugsigayga aan keligay un wax fanka kusoo haray oo fan ahaan u heesay uu ka jiro, inkastoona fan badan aniguna samayna, haddana wax fan ahaan u heesay anaa ka jiro ardaydii. Marka wuxuu yiri, ardaydan abriishayna iyagu markaa wadeen, ardayda ha laga qaybgeliya abriisha, idinkuna caawiya oo tartanka ka caawiya. Marka heese yararoo iska jilicsan baanu awal wadanay oo iska heesa dugsiyadeeda uun ku tartamaynay. Horta heesihii malaakuuska hawaana laga bedelay. Waxaanu u ekaanay koox faneed oo shaqaynaysaanu u ekaanay. Marka ardaydii kaleeto waanu ka sara marnay. Hees wanaagsan oo markaa waxaa lagu tartamay hal hees oo jamaca, hal hees oo keli ah, gabay, buraanbur iyo ciyaar hidaha iyo dhaqanka ah, shantaas. Heestii jamaceed hees bulsho la yirahday kooxdu na siiso aad u qurux badneyd. Bulsho waa halkeedii baalalada ka dhowra hees la yirahday na siiyaan. Heestii keliga ahaydna maadaama la yiri ardaydii ha ka qayb galaan, ka qaybgeliya xafladii abriisha, ayaa waxaa layga dhigay gabar ay isjeclaanayaan nin sarkaala, sarkaalkuna dagaalkii hogaaminayo. Markaa sarkaalku wuxuu ku xirayaa guurkeena dagaalka inuu kusoo guuleysto kasoo noqdo, kusoo guuleysanaya dagaalku kasoo noqonaya. Dabadeedna heestan bishaariya waa aroos, sidaasaanu ku wada qaadayna Xasan Ismaaciil oo abriishan isku guursanaynaa bay ka dhiganta. Marka ardaydii
Abriil waa maalintii ciidamada xoogga.
Ha, heesu saasay nagu soo macnaha igu soo gaartay aniga, oo amarkii generaalku bixiyey, Jeneraal Doolaal, oo yiri ardayda idinkuna ka caawiya, maxaan ku irahdaa, tartan faneedkan ay ku jiraan, waxna ka siiya xafladda, ayaa xafladiina waxna laga siiyey, siismadii xafladda waxna lagaga siiyey, ayay heestaasi igu soo gashay aniga.
Waa 80 iyo
Waxaa weeyaan 85-kii bilowgiisi.
Waa gar. Heesta waan geli doonaa. Waxaan u malaynayaa inaan dhageystay mar ninkii la odhan jiray Maxamed Jaamac Kayd oo hordhac u sameynaya. Soo ma horta? Markaa ninka odhanaya Leyla Cabdilaahi iyo sheegay hordhac waa Maxamed Jaamac Kayd oo abwaan ahaa isaga laftiisu. Hordhaca xaflad miyay macnaha ma heesta lagu soo bandhigay muuqaalka inta badan ku jira?
Waxay ahayd Dhuusamareeb bay ahayd.
Dhuusamareeb miya?
Markaas aniguna waxaa ka tirsanaa kooxdaas, waa labadii sano gurmadka aan gurmadka ahaanta xagga ku tegay. Marka waxay ahayd waa beri oo Muqdisho intay kasoo noqotay usii socota Hargeysa oo jidka sii maraysa.
Kayd marka meeshaas waa halkaas wey.
Halkaas weeyaan meesha. Marka waxay ahayd cajalad la duubayay oo Jeneraal Morgan baa markaa madax u ahaa 21aad aan anigu joogay.
Si fiican.
Marka cajaladaasna abwaan Xasan Ganey oo gadar inuu qabta raba ayaa loo duubayay. Sidaasaa markaa aniguna uga mid noqday.
Waa gartay, sax wey. Marka gurmadka intii aad ku jirtay iyada wax faneeda, wax fana maxaad soo bandhigtay? Se shaqo waxbarisi iyo baa wadeen?
May, intaan gurmadka ahaa kooxdaas aan la shaqaynayay oo Dhuusamareebeed 21aad ayaan la shaqaynayay.
Yaa fanaaniinta joogay ka mid ahaa?
21aad fanaaniin badan oo caan ahaa joogtay. Ilka Casaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistay. Cabdallaheena saxophoneka hadda tuma oo waa taqaanaa, Cabdallah ka mid ahaa. Ee Jigjiga. Ha, Cabdallah ka mid ahaa.
Astaan Hargeysana shaqooyin buu la qabtaa.
Dhowr qof oo kooxdeedii hadda Jigjiga ka shaqeysa. Cabdallah ka mid ah, gabar Faadmo la yiraahdo, Faadmo Qari Jaqood baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sahro Baynax. Marka kooxdii aan ugu tegey Meesha la Dhuusamareeb, Ilka Case, Cabdalla, maxaa ku iraahdaaye, Allaha janiir raxmo ka waraabiye, Axmed Calas Afey oo asaguna Jigjiga hadda ku dhintay beri dhoweed, abwaanaha, dadkaasaa ka mid ahaa.
Dhuusamareeb. Waa gartay. Marka heesta markii koowaad waxaad ku qaaday Muqdisho heestan mise isla Dhuusamareeb lagu duubo?
May, tartankii ardada ma kaga qayb galay, hirgelintii baan haddana kaga qayb galay. Hirgelintiina wankaan ku galay, tartankii ardadana wankaan ku qaadanay. Kabacdina markii ugu horreysay markaa qaada bay ahayd Dhuusamareeb iyada markii saddexaadan qaaday ahayd.
Yaa kula tartamay hirgelintoo kale?
Hirgelinta saddex wiil oo hadda ma garanayo magacyadoodii, laakiin Halis ahaa baa ila tartamaya.
Adaa ka guulaystay leh.
Marka wax kale kagama guuleysa, ereyo wanaagsan bay siteen, aadna way u cod wanaagsanayeen. Keliya waxaan kaga guuleystay sharcigii masraxoon anigu aqaanay bes, intaasaan kaga guuleystay.
Sharciga masrax muxuu noqonaya markaas?
Sharciga masraxu waa waxyaabo badan. For example, waxaa kamid ah marka lagu yeero oo kaleeto, iyadoo muusigu bilaaban, inaadan daf iska soo oran oo iska soo gelin. Waxaa kamid ah markii biistu isku dhacdo, adigu aad waxaagii dhamaysay, inaad iska socoto oodan usii istaagin dadkii. Waxaa kamid ah in, maxaan ku irahdaa, adoo dadkii u heesaya inaadan dhabarka soo xijin oo kaleeto ayaa kamid ah, oo dhabarkaaga aan la arkin.
Fiican.
Hadda cid uma joojiso waxaas.
Cid uma joojiso.
Waxaa kamid ah markaad soo gasho oo dadka salaanto, oo ugu horeyso dadka salaanto, inaad timaado oo microphone-ka aad ku heysaysa inta timaado, horta waxaa laga yaabaa qof kaa dheer inuu ku shaqeeyo ama qof kaa gaabani ku shaqeeyo ka tegay baa laga yaabaa.
Aad fadhiisato.
Horta inaad microphone-kii qiyaasato, markaad qiyaasato ood isla ekaysato masraxa, inaadan xaggaana uga badan, xaggaana uga badan, markaa xaggaa u yar dhaqaaqdo, haddana xaggan usoo noqoto, xaggaa u dhaqaaqdo, dhexda timaado, mikrofoonkana aad u jirsato hal taako oo kaleeto.
Haa. Sax.
Oo shuruucdiisu way badan tahay masraxa.
Yaa adiga xag soo barata waxaas marka?
Anigu ubixi baan kasoo bilaabay, soo kuma oran.
Marka iyagu shuruucda ma haynin.
Ha, shuruucdiisan iyagu hayn, laakiin heesa nimankaa isma lahayn habeenkaas waad ka badbaadaysaa.
Codkooda. Iyo qiimeynta yaa jasuurada yaa qiimeynaya?
Jasuurada waxaa sameynayay, Ilaah u naxariista, Dalays, Ilaahay janay raxmaha ka waraabiye, Singub, Allah u naxariista, Saado, Ilaahay janay raxmaha ka waraabiye, Yuusuf Aadan. Haa, dad badanoo sidaas ahaayeen, inay sagaal qof ahaayeen, inay toddoba qof ahaayeen. Bas laakiin intoodaasaan aad u garanaya.
Tiyaatarka ahayd markaas?
Tiyaatarka ahayd.
Waa markaa 80 iyo
Waa 85-ka hirgelinta, haa. Markii aan soo dhameeyey adigu maalinkii ugu dambeysay oo imtixaanka ka soo baxay waxay ahayd Khamiis. Imtixaankii markaan ka soo baxay ayaan habeennimadii Jimcaha ahaydna waxaan galay hirgelintii. Laakiin toddobaadkii imtixaanadu ay socdeen oo hirgelintana lasii tumayay, waxa ay caawiyey aniga Aamina Dhoolo walaashay ah, oo anigu Aamina Dhoolo walaashay, aabbahay hooyaday baa dhalay. Aamina anaa hal sano ka weyn. Aamino iyo Iikar Cadde oo Iftin organistaheedii, haddana waa howlada waa beri Iikar. Walaalkay Iikar baan soo bariyey, waan ku iri, "Walaalo, kaale ii qabadsiin musikista." Waayahay. Aaminana waan soo kaxay. Aamino Dhool iyo Iikar baa iisii qabadsiinayay. Aniguna habeennimada, haa, galabnimadii, maalinimadii markaan imtixaanka soo dhameeyey, galabnimada waxaa laga duubi jiray idaacadda, habeenkiina tartankaa la geli jiray. Waxaygii oo ii diyaarsan ayaan anigu markaa soona duubay, tartankiina ku galay. Mahaddeeda Ilaahay ka suko, waxaa iskale Iikar iyo Aamin.
Iyo Aamina oo aad ay kula shaqeeyeen runtii. Marka Radio Muqdisho ka duubteen?
Raadiyo Muqdisho ka duubna, haa. Tartanka waa la duubi jiray, markii lasoo duubo kadib habeennimadiina waxaa la geli jiray tartan.
Si fiican. Heestoo kale Warcadda kula qaadaya Xasan Ismaaciil, Soomaalidu aad waxay ugu yaqaanaa Tuse aw Tusi.
Tusa u Tusi, haa.
Riwaayadii fi aakhiro magacaas aad caan ugu noqday. Isaga qaybtiisa maxay u caan bixi weyday, qaybtaas kale oo caan u noqotay?
Qaybtiisu waxay ka shekeynaysa military uu ka shekeynaya, ilaa sarkaalkii dagaalka hogaamiyey soo muu ahayn?
Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay, siday bogtu iigu taal, anna bogu ii xanuunay, maxaan bilanay adkaystay, dhufays bartankiisa jiifa intaana ragaaga goobay, habeennimo lay buddhigayey, baraan uga oola waay, baroor diiq maxaan fadhiistay, maxaan boholyow la reemay, haddaanse bogsoonayaa, ileen bishu waa Abriilo, inaan ciidan ballaadhan arooskeenna aan ku beegno, buruudka inagu simays. Laba beedoo sidaas.
Adiguna maxaad dhahaysa?
Aniga waa jacayl heesteeda.
Maxaad oranaysaa markaas?
Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan ballantii adkeeyey, markaadiga baaday waayo, intaan aragaa u baahday, maxaan baxsanoo ku raadshay, maxaan baafiyey warka, maxay arrinigu bahday, boholyow maxaan la cataabay, haddaadse berigay la joogto, bilkhayri waa nasiibo, dhibtii hore waan ka banto, bishaariyo waa aroso, bishaariyo waa aroos.
Jib waa runtii hees aad u cajiiba oo Maaragtay jiil kastana way la kacdaa oo
Waa heesaha noocaan dhicin.
Sanad kasta waxaad arkaysaa dhalinyaro dib u qaadaysa, waxay tayada sheegaysaa. Heesta markaa ma ereyada ugu culus bay kula tahay ku jira mise waa laxanka mise waa saad u qaaday?
Ereyadu way wanaagsan yihiin, laakiin heestu ereyadu si kastay u fiican yihiin, laxanku hadduusan wanaagsanayn Aniga sidaa kolley saasaan qabaa.
Ma iibsanayso.
Marka waxaan aaminsanahay laxankeeda wanaagsan inuu yahay waxa heesta halkaa geeyey.
Cajiib. Runtii, waa saasay.
Saasaan
Anigu waan kula qabaa, waayo hees waxaad arkaysaa heesaha qaar dad kooban ay yaqaanaan, laakiin ereyada ku jira ay aad aad cajiib u yihiin.
Ereyo aad u wanaagsan, codkaa meesha dhigay.
Codka meesha dhigay. Kuwo kale waxaa jira iyagana ereyada ku jira ay xoogaa aanay maaragtay ereyo culus ahayn, laakiin laxanku aad u cajiib.
Yaabaysid, haa, laxanka ugu horeeya.
Aad u cajiib, Aad u cajiib, haa. Marka Laxanka ma soo harto.
Laxanka ma soo hartay.
Markaan tusaaleysanayo waxaan ku tusaaleeyaa hal hees oo heesta Jenan Cabdi Xasan Tiga qaado. Ereyada laxanka labada weyn marka loo fiiriyo ereyada, marka haddii ereyada gaar loo qoro waa dareemaysaa maaragtay in laxanku ka culus yahay ereyada. Marka Aamina Dhool oo kale walaalatiin, Aamina iyo fanka halkay iskala bilaabeen iyagana?
Aamino fankeeda halkan iyadoo ilmo yarar wadatay ka tagtay, xaggaasay tagtay. Aamina Ingiriiska fankeedu, laakiin weligeed wax ku jiray buu ahaa fanku. Markaan hadda aan tartamaynay oon ardayda ahayn, iyadaan kooxaha iyo waxa iyo heesaha iyo soo aadin maahan. Waa anigan kuu sheegay oo kule heesta ayada ay sii qabatay. Wax hibo ku jirtay ahayd weligeed. Ardaydii ila tartamaysay markan aan Sheekh Xasan Barsan anagu koobka qaadanayno, dugsigooda wuu naga daba heri waayey.
Keebaha dugsigooda?
Wuxuu ahaa Raagowgaas. Waa naga daba heri waayeen, iskooladii kaloo dhan waa iska reebnay, tuugay galeen. Marka annaga dhismahaas ay kooxdu na dhistay maaragta ayaan uga hormar, laakiin waxaan aaminsanahay haddaanan Horseed heli lahayn inayna reebi lahaayeen mar hore oo iyagu qaadan lahaayeen, saasaan aaminsanahay. Aamino mideeda kalete heesaha hibadeeda faneed waxaa u dheer waa ciyaartooy oo kale. Anuma ciyaaro, laakiin iyadu way ciyaartaa, xitaa waa ciyaartooy oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka way ciyaartaa. Marka dugsigeeda way u buraanburaysay, ciyaartana door weyn bay ka qayb qaadanaysay. Aniguna waana buraanburayay, waanan heesayay. Marka iyadoo heestii jamaceed waxbay uga jirtaa, waa buraanburaysaa. Ciyaar wanaagsanoo Soomaaliduna aada u jecesha, kabeebey la yirahdana, iyagu way haysteen.
Marka iyaduna halkaasay fanka kaga jirta. Cid markaa ka daba qaadanayseen labadiiniba oo fan ahaan oo ma jiray, ama ehel ama qof kale? Inkastoo anigu aan aaminsanahay hibadu inaanay inta badan ma gudubto, oo tusaale ahaan lama odhan karo qofkaas aabihii baa ahaan jiray fanaan oo isna waa inuu hibadii yeesho. Anigu doodaas inta badan ma qabo.
Anaga wax dadkeena ahoo oo fan ah oo aan ka hidaysanayno, abtigay hooyaday, ma garanaysaa, walaalkeed ahaa ayaa kooxdii Heegan abwaana ahaa, jilaa ahaa, Maxamed Faarax Shabeel.
Ha ha si fiican.
Abtigay hooyaday la dhashay ahaa.
Heegan.
Abtigaygaas Heegan maahan, qof kaleeto oo fan hore iyo gadaal midna u soo galay ma laha.
Sax wey. Waana siday u badan tahay.
Dadkeenuna fanka maba jeclaba.
Maya, siday u badan tahay. Inta badan hibadu ma gudubto oo ma way yar tahay. Dad tusaale ahaan waxaa jira ama walaalaha ama dee maaragtay isdhalayo kooban oo qofa dhinac fanka kaga jiray, laakiin inta badan hibo la odhan karo qofkaasi qofkaasuu dhalo laasim waa inuu sidiisna siduu ahaanaya ma badna inta badan. Waa gartay in heesaha kale caan baxay, horta heestii jeclayda ahayd ee maalin dhexdan aan ka sheekeysanayno, maxay ahayd heesta jecel ma xasuustaa?
Xididada Jecel.
Ah, xididada Jecelta, haa. Taas heesta bal iga sheekeyda.
Heestaas Hargeysa mar aan joogay, maxaan ku irahdaa, 2007-dii ayay igu soo gashay. Ka imid hooyaday, Ilaahay u naxariistay, walaalahay waxay deganaan Dirdhaba. Dirdhaba noqoshadan kasoo noqdaan Hargeysa kusoo leedahay. Fanaaniintuna waa kuwa fan un raadsada markay meel tagaan. Marka intaanan kasoo bixinba Hargeysa, heese iga soo galay oo dhowr ah ayay ka mid ahayd. Heese aad u wanaagsan runtii iga soo galay bay ka mid ahayd. Waxaa iskale heesta neero dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah oo Hargeysa jooga haddeer leera, Khadar Buureed ayaa heesta iskale. Heesta laxankeedana waxaa iskale Aadan Xuseen Cabdi Aadan Karoone, oo heesa badanna ii laxamay. Halkanaan ka salaamaya labadoodaba.
Si fiican. In maxaa ereyada ma xasuusan kartaa?
Ha.
Haye.
Xididada jiciirte kala jeexa ciidiyo Ogow jirida weeyaan dhirtu waxay ku joogtee, anna ruux, anna ruux, anna ruux ijiita jiifa halista beerkoon jecelahay, adaa jira, jecelahay adigaa jira, jawharad ifaysiyo wadnahayga jexbaad kalgacayl ku jabise, niyad ku janjeedhiyo jawi caafimaadon kuula jooga, igaho, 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 kuula joogo, igaho ayaa ka mid ahaa.
Waa gartay. Leyla, marka 85-tii heesta cajiibka aad qaaday ee aadka loo jeclaystay, ma la odhan karaa fankii waad ka gaabisay? Waayo wax badan oo kala duwan aad soo saartay bay ahayd, ma la odhan karaa?
Waa runta. Fanka waan ka gaabiyey. Waxaan uga gaabiyey, waxaan noqday maamo. Aan maamo noqday, dadku way jiraan dad iyaga oo dee maamooyin haddana shaqeeyey. Marka maadaama meeshaan ku noolahayna ay Muqdisho tahay, xaaladaheeduna ay dee xaaladahaad iska ogtihiin ay yihiin, anigana waxbarashadayda iga kala go'day, dagaaladii iga kala go'day, ubadkii waxaan go'aansaday inayna sidee anigu aan noqday oo kaleeto waxbarashadu ka kala go'in oo aan iyagii soo dhisay baan go'aansaday. Marka ilmahan usii jeestay anigu. Ilaahay baana mahaddaas iskale, anigu waxba ma tari karo. Maanta ninkii u yaraa shahaadu haystaa, alxamdulilah, jaamacadahay ka baxeen. Ninka u yar beeruhu bartay. Gabari waa dhakhtarad oo waxay ka baxday joobkii oo traininka ardaydii ka baxday Decembertan, Decembertii ka horreysay ardaydii ka baxday traininka Isbitaal Banaadir bay ka mid ahayd. Gabaru waa injineerad oo waa IT. Nina waa wariye oo waa suxufi oo waa jooga isaguna. Marka kulligood oo asagu ninkaas suxufiga hadda wuxuuba diyaarinayaa isagu master. Marka tacabkaygii xaggaasaan usii jeediyay anigu. Ha.
Adiga laftaadu jaamacadaad ka baxday?
Weli internshipkii baa haddeer aan rabaa inaan galo insha Allah.
Waad
Balasmaan anigu aan ka diyaariyey insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Marka internshipkaan rabaa insha Allah hadda inaan galo haddii Ilaahay yirahdo.
Waxaan wax kaa weydiinaya iyadana Sahra Dawo oo waxaan malaynayaa isku waqtiyadaas iyadana lafta soo baxaysa. Bal bilowga fankii Sahra Dawo maxaad ka ogeed iyada?
Sahre isku ardayna waan ahayn oo iyaduna 15 May bay ahayd, aniguna Sheekh Xasan Barsanaan ahaa. Marka Sahro bilowgeedii fanka iyadoo ardayadahay soo gashay fanka, meel wanaagsanna way ka gaartay. Dadku waa kala wanaag, waa kala ilbaxsan yahay. Sahro hooyadeed Ilaahay janniya raxmaha ugu deeqe. Sahro hooyadeed fanka kama aysan kuma caqabateen, laakiin aniga hooyaday fanka intii taqaana way taqaanaa, fanka hooyaday ma jeclayn. Way noo diiday, waa iga habaartayba aniga. Waxaan isleeyahay habaarka kaa habaartaa kala leexatay. Marka Sahro ardaydii aanu isku waqtiga ahayn oo isku waqtigana fanka soo galeen, gabar wanaagsan oo mataqaanaa si wanaagsanna usoo shaqaysay ood aragteen ood wada garanaysaan weeyaan.
Heestan anigoon wax badan jirin wahad baa lana malanaya markay qaadaysay xilliyada, waxaan malanaya waad xasuusataa.
Haa, waan xasuustaa, haa.
Waxaan filaya waxa ereyada le Mustafa Sheekh Cilmi.
Mustafa Sheekh Cilmi iska lahaa, Mustafa Sheekh Cilmi.
Heestaasoo kale ma xasuustaa siday dadku u jeclaysteen iyo siday bulshada?
Aad iyo aad si wanaagsan baa loo jeclaystay. Wayna cod wanaagsan tahay, gabar cod wanaagsan oo mutaadabada oo fiican weeye. Heestana qaadidii iyo laxankeedii wanaagsanaa iyo ereyadii oo fiican iyo gabadhii oo cod wanaagsan iyo si wanaagsan baa loo jeclaystay.
Si fiican. Xilliyada adigu mararka qaar maadaama heestii saaxiibadaa tahay, ma qaadi jirtay mararka qaar adiga laftaada heestaas?
Heesta dadkoo dhan baa wada qaadi jiray, aniga keligay ma.
May macnaha maadaama Sahra bilowgii fankan aad wax ka ogeyd.
Haa. Dadkoo dhan baa aad aad heesihii lala dhacay ka mid ahayd.
Si fiican. Maxamed Cabdi Aad, Maxamed Cabdi Safaari nin la odhan jiray baa ayaa laxanka iskale.
Ilaa iyo haddeer dadku qaadaan. Alla yarxam.
Wax ma ka odhan kartaa?
Alla yarxam.
Ereyada qaarkaas.
Tee?
Heestaas wahad oo kale Sahra.
Heesta Sahro. Anigoon wax badan jirin walbaha kalgacal baa igu waa bariiste, wahadaya naftaydii, wahadaya naftaydii, Waxa haysta la yaable wadada iyo gaariga kama weecanayse, wiilyahow kuwaaye war miyaadan iga hayn mise waranka caashaqu keligay ahaa warayo igu wiirsadaa tahay, igu wiirsadaa tahay.
Marka Sahra, aad baan u salaamana runtii.
Saaro waa salaamayna, halkan ka salaamayna.
Xilligaa iskuulka dhiganaysay?
Xasha Xasan Barsane iyadoo ahayd. Waxay ahayd 15 May.
15 May.
Anna Sheekh Xasan Barsanaan ahaa.
Waa gartay.
Isku waqti aan ahayn, isku waqti aan ka baxnay iskoolka.
Waa gartay. Waayadan dambe iyo fankii ka waran, maxaa hadda fankii oo kale tusaale ahaan aad wadaaya cusub soo saartay?
Heeso badan baan hadda insha Allahu tacaala ii diyaarsan oo soo saaray, haddii Alla yiraahdo, oo rabaa insha Allah inaan soo bandhigo. Haddii la yiraahdo.
Hadda waxaad ka tirsan tahay kooxda Waaberi?
Ha, howlada beri hadda ka tirsana.
Waan soo gabagabaynaynaa, maxaad ku darreeda kale?
Wax kale kuma dar lahayn. Ilaahay dalkeena ha noo dejiyo, Ilaahay nabad ha inoogaga wada dhigo, Ilaahay culaysyada badan oo jira ha inaga dejiyaan dhihi lahaa.
Aamiin. Aad waa mahadsantahay Leyla. Waa daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijka. Intaynu mid kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi.